Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayre Cabdi, ayaa maanta oo Talaadaha ku qaabilay xafiiska wasaaradda ee caasimadda Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga China, Mudane Qin Jian. Kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa intii lagu guda jiray kulanka looga hadlay dhowr arrimood oo la xiriira xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo safiirka China ayaa waxa ay falanqeeyeen arrimaha labada dal ee Soomaaliya, gaar ahaan China iyo Soomaaliya, waxyaabaha muhiimka u ah. Sidoo kale waxa ay isla eegeen hiigsi cusub oo looga dhiibanayo gaar ahaan iskaashiga ballaaran iyo xiriirka dhow ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab. Waxaana ay isla soo qaadeen in la xoojiyo howsha labageesoodka ah ee dhinacyada kala duwan ee la xiriirta horumarada ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Cabdulaahi Gacmo, News TV, caasimadda Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.